Darajada ayna soo gaadhsiiye ee waxaanu saaka ku doonayno kursigaa qabo oo ta Etoobiya lagu baajin karo, oo midnimada waqooyiga lagu baajin karo, oo soomaalinimada lagu baajin karo, oo dhaqanka la baabiinayo lagu baajin karo, oo iyadoon qashar dhicin lagu baajin karo. Ma aha inaad daliisho taa. Haddaad waxayso, kaalayna raac. Haddaad nagaba horree aad darajo kala hayso, waaba lagu kala baxaya. Waa berriyo wixiisaa dambe ka dambeeya, fasax bay gelayaan oo waa lagu kala tegayaa oo isna ciidamuu soo wataa. Deetana Cirrada isagaaba iska fadhiisanaya saaxadda markay gaadho. Haddaad waxayso, qofka Garxajisa ee doonayay ka dhaliilaya Cirow iyo ka mucaaradka dhaliilayo, go and do it. Berri wixii ka dambeeyaba warkuu jiraa, go and do it. Kartideeda ma leedahay? Ma hadli kartaa? Waayo ninka Garxajis ee 60 jirkee soo fadhiisan karaa, ee Xamar ka degi kara, ee Nairobi ka degi kara, ka kale ka degi kara, sheeganaya ela kursigana nooga dega, noola codeeyo odhanaya, waayo ninkaasi? Mise waa reere minority, qof maskaxda ay ka rakibteen in sharciyo ay samaysteen, waxay ku fikiraan ay reer Garxajis la yidhaha kursiga yukari, soomaalinimadana ha la baabi'iyo, dadkuna waa bugaadhe, 100 sanona reer baa la siiyey. Who are you? Adigu maciraatoo sharaxan oo iyaga cod ka doonaya? Miyaad inaan reer ahayn inagu? Waar ninkii xiniyalow soo bax. Deegaankan innagaa le. Daraawiish waa kaa koodii qaatay, Gadabuursina u qaadanaya. Waxaa hadhay waa innaga. Isaaqa la sheegaa waa innaga. Dadka waqooyiga degaa waa innaga. Innagaa Sanaaga oo Soola oo Saaxila oo Togdheera oo Maroodi Jeexa. Waxaa soo hadhayna oo Ciisiya Gadabuursi. Foorna majoorada dalku waa innaga. Innaguna Soomaali baynu nahay. Marka u diyaar garooba taa, u diyaar garooba brainwashka iyo uskaga canaasiirta 1954 bartaa la soo fadhida cadhaysan ee cuqdad iyo xiqsi iyo jeel Isaaq waxay la yidhahda inay u samaystaan, jeel Garxajis kuu samaystaan, ee halkaa ka gelaya 100 sano Xabashi hoosta ka gelaya, ee xanuun adiga ay kuu qabaan iyo hub iyo rasaas dhiiggaaga ugu holcaya uga dalbanaya nin hilib qaydhin cunaa, waa iyaga. And that is what they looking for. Wax kale oo meesha yaallo qarsoodiyi ma jiro. Hay-adda nabad sugidda waa taa Xasan Sheekh u sheegaysaa eela kursigaa lagugu haynaya, lagugu hayn maaye beriyaha ku riyoonay. Waa igu hayo Garxajis iga haya, kursay soo doonanayaan. Garxajisna soomaalinimadoodaa la ogiya. Waa iga haya. Wallaahi inaan lagugu haynayn, billahi inaan lagugu haynayn. Cid adduunyada maal gashanaysaa ma jirto hadduu Garxajis xanaaqo. Ceergaaba maalgashi ma gasho, Burco maalgashi ma gasho, Berbera maalgashi ma gasho, halka kale ma gasho. Gadabuursina waaba Garxajis jimco dhashay, waa Adal Empire, waa dhashii Saylac, waa dhashii Lughaya. Ciisana garba ma gasho, garna kama baxdo. Yaad u dowladaynaysaa markaa waryaa? Waa ayo cidda aad u dowladaynaysaa? Waa ayo ciddaad doonaysa inaad u fadhido? Sharcigaad ixtiraami weydeed 2 sano xaaraana ku darsatay ayaad aniga leedahay meelad Somaliland ahayn. Waad aniga ay leedahay doorasho iyo dadka doonaya dalka inay iibiyaan dhihi xiniyaha raggaan ku fadhiyaa. Tee lixlaad ku fadhidaa waa Ciro, xiniyihii Ciraad markaa ku fadhidaa. Saad haddana cadhaysantood diidantood leedahay Ciro iyo Garxajisi ka dambayn maayo. Hooyadaa iyo qadiyaddaad iibinayso. Bal doqonnimada caliyada aad la soo fadhida eeg. Xiniyaha raggaa martaa ku fadhiyaa si aad baree xiniyaha Sanam. Sanam waa wada lixle, waa wada Ciro, waa wada Muuse Cabdalle. Xiniyaha ninkaasaad ku fadhidaa haddaad u banayn weydo waddada. Haddaad maqlaysaa wanaagu Ciro kaa wax ku weydiinayo, taayada waxba kaa weydiin mayna. Waad ku qasbantahay, shalayna waad ku qasbanayd. U bannee baan ku yidhi, ururama jiraan baan ku yidhi. Waxaad tiri laysu joojin maayo. Qaramada Midoobaa warqad soo qortay. Who cares warqadda Qaramada Midoobay? Ha kii yaraa Habar Jeclaynaa Minawilis baa dhawaaqay. Who cares? War ka daa baan ku yidhi. Saakana waxaan ku leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu dhaaranaya. Haddaad maqlaysaa in muddo kordhin laguu sameeyey inaan calan buluuga Hargeysa ka taaga ayaa kuu diyaara, qarsoodina maaha. Haddaad maqlaysaa waxani waxay ahayd wax yaran Soomaali kala soo xararnay shuraakaa meesha lala fadhiyo oo loo kala sidaa Maxamed Jarteni, Maxamuud Salebaan iyo Harti ho iskeed bay u gooda. Saakana Dhulbahanta u iska tegey. Qaranka iyo jamhuuriyaddaad sheegaysaa ma dalka baaba'aya dul fadhidaa iyo afkaaga caliyada leh. Anigu Ciro saaka wuxuu diidaya garanmaya dowladnimo dhisnee. Waar mahuurada aad meesha la fadhido iyo odayaasha shuulida le kuu faaliya iyo 100 sana Amxaarayna xukumaysaa ayaa markaa dowladoo lagaa dhexlayaad leedahay waan sii fadhiya lagu muddo kordhinaya kalar lixaad. Adiga Iyo inta ku taageertay sacabka kuu tuntaa, jismigaa ku weynaada, caqliyadda kuma weynaato. Haddaad maqlaysaa, wallaan kugu dhaartay, taan kuu soo wado taa Ciruun baa kaa baajinaysaa iyo Ilaahay. Waddo kale oo kaa celinaysa inaanay jirin wallaan kugu dhaaranaya. Beentana ma aqaano. Tii horaan kugu dhaartayna halkaasaan kursigaasaan kasoo kaca. Wallaan kugu dhaaranaya, beentaada weeye. Labaa shaqaynaysaa, ama ta Ciraa shaqaynaysaa ama taan idaacaddaa kaaga sheego, wax u dhexeeyaa ma jirto. Haddaanan anigoo Garxajisa oo dalka majoritygiisa waqooyiga ka hanjabin, dadka reer waqooyina aanan leydh garaynin, I don't know who will do that. Maba garanayo cidda samaynaysa iyo cidda reer waqooyi lagu tilmaamayo iyo cidda diidaysa veto qayaxan keenaysa. Reerkii veto powerka haystay ee Herburca asaasay, Ceerigaabaha asaasay, Hargeysa asaasay, hadday veto odhan waayaan, I don't know who will do that. Magadabursaan idhahdaa iyo ummadaha kale who waayo. Waryaa, anigu ahaa ninka calanka buluuggaa yiri hoos siyaadaw qaado, saakana anaa soo qaaday, soo celinaya. Cabdiraxmaan Tuuro anigu ahaa lixlahaad leedahay xiniyihiisaan saaka tuug ku hayoon caliyo ku leeyoon xabashi ku keenaya. Aniga adeerkay buu ahaa, agekanu ahaa. Soo ima maqlaysid? Caawana anaa Hargeysa calanka buluuggaa ka taagaya, xaafadiina Jigjiga Yar iyo Gabiley baa ka taagaya, qasab oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Haddaad maqlaysaa, inta Cira idin ogolayaan calankaa idiin taagan yahay karkaran iyo Indian codeka meesha dadka lagu maamulayo. Inta Cira idin ogolayay ee uu doorasho idinka sugayay hal kursi ku jiro ee afartan labadan bilood ee halkan socsocotaa ee anana qorshaa diyaarinayo ayaa idinka harsanoo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kitaab Somaliland la yidhahdaa waa laalaaban yahi, hooyad idinkaa laalaabay. Samaydana Soomaali cid walba maamul goboleed bay samaysatay. Maamul goboleedkiini duuli jiray ee riyada ahaa ee dadkana duqayn jiray, shuuliga xidhnaa, wuu tegayaa, wuu dhammaada. Annagaa idin le qasab, afkayga cad baan idinku leeyay. Waa ogtiin inaan malaayiin afhayeen u ahay. Waa ogtiin waxaan sheegayaa inaanay been ahayn. Waa ogtiin dal iyo dibad inaan afhayeen ku ahay. Waa ogtiidin jamaahiirta iyo ciidankaan idinku soo daayo 20 minute gobollad walba iyo goob wal oo ay fadhiyaan. Yes, we will do it and we can. Waa fahanteen? Etoobiya waa riyo, 50 sano waa riyo, hal sano waa riyo, hal maalin oo Etoobiya timaada waa riyo, edhey haddii xadka kasoo tilaawda waa riyo. Riyana in la seexdo ayaa ka horeysa in la riyoodo. Ya raxamarku waxay yidhahdaa inaad seexato aa ka horeysa inaad riyooto. Ilah ma ku gargaara mise gedged camal ku riyaa? Taasina waa period, waa teenii localka ahayd. Dhig bartaa, tag haddii kala baxa, halkaa mar, waddadaa mar. Haddaa maqlaysaa inaad liqday, waad ogtay tii ururada. Tanna waa reality ku hor taalla. Ama taaraa kugu noqoto ama Tigre u soo kaxayso, waa tegaysaa. Somaliland oo dhisan baa tegaysaa, iyadoo dunsanna waa tegaysaa. We don't care qaabkaad u tegayso, laakiin waa tegaysaa. Calankaa tegaya ku raacayaanu ogolay inuu ku raaco iyo 54-ada iyo cuqdada Isaaq isla dul fadhiyo iyo xiqdiga iyo xumaanta qurunka Isaaq isla dul fadhiyo. Bullaacad baynu dul fadhinay, bullaacad dad cuqdadaysani fadhiyaana. Bal ka warran qalbi aan daahir ahayn iyo dal aan daahir ahayn iyo duni duntay. Waxaase qurun aynu suursanaa marka. Do you think we are stupid oo caqliyadeeda la caayayo? Ma waxay kula tahay generationka iyaga dambe in caqliyadooda la caayayo? Ma waxay kula tahay carruurtaydu inay sii fadhiyayaan in jeel Garxajis loo sameeyo, Madheere iyagoo ka buuxa, oo saldhigga Hargeysa iyo jeelka Hargeysa ka buuxa? Do you think in jeel Amxaaro watana loo samayn doono oo kaana lagu ku daawan doono? You must be stupid. Waayahay, lineka telefoonku waa idiin wada furayey, meel kastoo dalki iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waxaan magaalooyinkan u yeedhayo qadka telefoonka. Qofkii idaacadda ixtiraami waayo anama ixtiraamo. Waxaan u yeedhaya magaalada Boorama, Ciise iyo Samaroon. Waxaan u yeedhayaa magaalada Hargeysa, magaalada Berbera, magaalada Burco, magaalada Cerigaabo. Intaasoo quraata. Marka dambena Soomaalida kaleaan furaya, maamulka Khaatumo, Puntland, wixii halkaa ka bilaabmo dhan ayaan furaya. Laakiin inta Somaliland kusoo hadhay baan iminka u yeedhaya. Qofkii soo hadlaa waa Somalilander waxay odhan jireen. Waxaa gobolada Waqooyi Galbeed inta soo hadhay si ay Dhulbahanta u joogsadaan baan taa u leeyahay. Haddaad Dhulbahanta iminka soo hadasho, Somalilander baad noqonaysaa. Bala soo gal waaye. Haddaan ku odhan waaya reer Somaliland baa tahay, soo kala dhow iga xanaaq oo dhiigu ha kugu karo.
Marka dambena inta kale ayaan u furayaa idaacadda Radio Alcadaala dhammaantiin oo Soomaaliya oo dhan, Ciise iyo Samaroon iyo inta reer waqooyiga ayaan laynka telefoonka u furayaan, aragtidooda weydiinaya. Iyadana aragtidoodu muhiim tahay, waayo deegaankan dadkaasaa ku nool. Dhegaysta waxay ka qabaan aragtidooda, mabaadi'dooda. Inta kale Soomaalida kale, inaad adigu Xamar ka soo qaylisay, inaad Garowa ka soo qaylisay, waxaa ka importansan ka Saylac joogaa muxuu ka leeyay, kii Lughaya lahaa ee u dhashay muxuu leeyay. Haddaad maqlaysaa qofka Dhulbahantee soo galana waaba Somalilander. Bal aynu aragna inta qofu Dhulbahanta caawa yeesho ee Somalilanderka. Halo, salaam calaykum.
Baan soo galay, ma aragtideeda ma dhiibtaa mase waa ku sugaa?
May.
Waad noo furaysaa Soomaalida kalaan ahay anagu.
May, in badan baad ku jirtay adigu, waad fasaxanta.
Ha, in badan baan ku jiray.
Laynkaad isugaysa.
Haye, waan idin sugayaa marka haddaad ii fasaxayn.
De waan ku fasaxayaa baan ku ihi, adigu laynkaad igu sugaysay. Ma nin waiting listka ku jira? Taas waa sharci darre. Ku soco.
See la ii maqlaa?
Si toos ah.
Liibano, anigu Soomaalida kale oo gobollada dhexe kasoo jeedaan ahay.
Soo dhow.
Aad iyo aad iyo.